بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تحريم هدايا العمال. Hadakani baabu taxriimi hadaaya alcumaali, dadka adigu muwadafiinta ama shaqaalaha iyo cumaasha hadiyooyinkooda iyo wixii loo hadiyeynayo ee loogu hadiyeynayo shaqadan ay hayaan daraaddeed uun xaramnimadka ee xaraam ahayd ee lagu tirinayay rishwo inay tahay, taas buu baabkeedii yahay. Alcumaal waa jamcu caamil. Marka cid kastoo dee camal iyo wadiifo haysta laftigu kuba dhacaya. Hadaayana waa jamcu hadiyatin, oo waa wixii dee ruuxa loo hadiyeynayey ee laakiin hadiyadani haddii dee dad iyagu markii horeba xidhiidh ka dhexeeyo oo xisu hadiyeyn jiroon intii hore aanay ka badnaan, taas looma jeedo. Ee wixii waa bisababi alcamal iyo shaqadan uu hayo daraaddeed loogu soo hadiyeeyey. Kollayna dee ruuxa taa ugu soo hadiyeynaya qarad buu leeyahay oo ee maslaxa ayuunbaa isagana ugu sugan iyo dan uu leeyahay meeshii jirta. Bal hadiyada caynkaasi inaanay bannaanayn xagga sharcan ayuu baabkeedii yahay oo inooguba iman doono baabka. Xadahanaa wabihi ama bisanadi lmadkuur xadahanaa Abubakr bn Abi Shaybata wacamrun inaaqid wabna Abi Cumara wlfظ لأbي bkri qaluu xadaثna Sufyaan bnu cuyaynata can الzuhriyi can Curwata can Abi Xumaydin alsaacidiyi qaala anahu qaal. Sanadka sheekada Muslim dee sheekh keliya Sufyaan ibnu Cuyeyne ka wada warinayaan. Saxaabigan Abu Xumayd Asaacidi oo kunyadiisana aada ugu mashhuura, axaadiistiisna aanay aada usii badnayna, horaynu usoo maray oo Mundir ibnu Malik ama Mundir ibnu Camrin iyo bal magaciisa waa la yidhi, kunyadiisana iyo nisbada buu aada ugu shuhroobay. Qaala wuxuu ihi saxaabigaasi: istacmala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu caamil ka dhigay, macnaa uu hawl iyo dee shaqo uu dhiibay, rajula nin min alasti, reer Asti kaba mid ah, oo yuqaalu lahu lagu magacaabo Ibnu Lutbiyati, ina Lutbiya la yidhaaho. Bal nin reer Asti ah oo reer adigu ina Lutbiya la yidhaaho, Lutbiyadna waa hooyadii, barhkoodna waa jiri bay leeyihiinba. Magaciisa Cabdullaahi baa la odhanayay, buu caamil kaba dhigay. Kollay camalka uu dhiibayna meel adigu ama reer Bani Sulaym sadaqaadkoodii iyo sakadoodii inuu soo guro taas bay ahayd, oo wadiifadan ama shaqadan uu qabanayay sadaqadii ama sakada soo guritaankeedii bay ahayd, oo jaabi buu ahaa sakada soo guraya, jiha mucayanana wuu u diray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal Ibnu Lutbiya iyo Alasti mar dambaan dib ugu soo yar laabi doonaa markaan riwaayaadka kala aragno insha Allahu. Qaala Camrun, Camr baa wuxuu ihi: wabnu Abi Cumara cala asadaqati. Macnaa saddex sheekh baa Muslim leeyahay xadiidkan, saddexdoodu waa Abubakar iyo Camrun Inaaqid iyo Ibnu Abi Cumar. Bal markaa Abubakar isaga muu odhan intan wax ka siyaadsan, ee labadan kale ee Camrun Inaaqid iyo Moxamed ibnu Abi Cumar, Moxamed ibnu Yaxya ibnu Abi Cumar, ayaa maxaa laftigoodu ahaa? Istacmala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rajula min alasti yuqaalu lahu Ibnu Lutbiyati cala asadaqati, oo waa hawshii ama wadiifadii iyo camalkii uu diray. Camalkan baa ahaa sadaqo soo guritaankeedii. Sadaqadna halkan waa zakadii ee maaha sadaqadii iyada tadawuc ahayd ma aha. Falamaa qadima, markii uu yimi, macnaa uu tegay jihadii, waxbuu soo guray, xooluu keenay. Falamaa qadima, markii uu yimi, uu qaala yidhi: haada waa wixii uu waday kani, lakum idinkuu idiin sugnaadayoo waa sadaqadii aan soo guray een sadaq ahaan usoo qaaday ama zake ahaan. Wahaada waa qeyb kaloo xoolihii kaba mid ah. Wahaada kanna.
Lii anuu ii sugnaado, intani maaha zakadii ka mid maaha ee anigaa lahoo uhdiya lii, waa lay soo hadiyeeyey, kan hadiyaa laygu siiyo, kan anigaa leh, wixii aan zake u soo guray ee idinku aa lahaydeenna kan weeye. Qaala Abu Xumayd baa wuxuu yihi: faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala almimbari, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, mimbar korkii buu istaagay, isagana horta wuu la hadlay si ay noo dambayso ama riwaayaadka kale. Markaas baa wuxuu yihi, isagoo dee ficil cankacaynkana xukumkiisiina caddayn, dadkii cumaashiiyo ama shaqooyinka loo dhiibayanayo tan oo kale ugaba digaya, caddaynaya inaanu ruuxu waxaan uu bismil camal loogu hadiyeeyey iyo wadiifadan uu hayo daraaddeed aanu wuxuu xaq u leeyay aanay ahaynba. Mabalu caamilin, ku shaqaala ama caamilo xaaladii iyo sha'nigiisu muxuu yahay, abcathu aan dirayo oo fa yaquulu odhanaya: haada lakum wa haada uhdiya lii, macnaa kan idinkuu idiin sugnaaday, kana anaa laysoo hadiyeeye. Afalaa qacada, bal haddii dee waxaan hadiye dhaba oo isaga shaksi ahaan loo soo hadiyeeyey oo loo siiyey oon shaqadan qeyb ka ahayn hadday tahay, afalaa qacada, muu fadhiisto, fii beyti abiihi, aabihii gurigiisa, aw fii beyti ummihi, ama hooyadii gurigeeda, xataa yandura, ilaa uu arko, ayuhdaa in loo soo hadiyeynayo ilahi isaga xaggii amla inaan loo soo hadiyeynayn. Oo macnaa waxa weeye, haddii hadiyadani hadiye isaga uun shaksiyan loo hadiyeeyey ay tahay, dee isagoon shaqadan bahayn, isagoo gurigii aabihii ama gurigii hooyadii joogo iskaba jooga ayay u iman, oo wixii hadiye ee saa ugu yimaada waa hadiye isaga aan shaqadan ku xidhnayn, isaga shaksiyan loo soo hadiyeeyey, dad calaaqa ka dhexeeyeen ama macrifa ay u soo hadiyeeyeen. Laakiin arrintu hadday tahay haddii aanu wadiifadan hayn, gurigiisiiba uu iskaba joogo, waxaan loo soo hadiyeeyeen oon loo soo hadiyeeyeen, dee waxa weeye waa tani ma aha wax isagii shaksiyan loogu soo hadiyeeye, waa camalkan iyo shaqadan shaksigan kolley waxa siinaya ee wax u soo hadiyeynayana maxaa meeshii la socota, waxyaalihii kale uu kaba qaadayey oo dee loo fudaydiyo isagii loo sahlo, waxyaalaha qaarkood uu isha ka qarsado, waxaanu dadka kale ka aqbaleen isagii uu kaba aqbalo, waxaan dadkii kale loo daayeen isagii loo daayeyna waata waxaan lagaba helay. Taas baa imanayso, waxaa ka dhalanaysa tasaahul xaggii xaqa qaadishaankii ama hawsha gudishadeediiba la fudaydsado isagii, bal matalan dee arrintan daraaddeed wax loogu fudaydiyo loogu sahlo, taas baa kaba imanaysa, waana shaqada daraaddeed. Dee hadhowna khiyaamo shaqadii la khiyaansaday ayay taasi noqon, guluul baana waxaani noqonayaa ama rishwo. Xataa yandura ayuhda ilayhi am la, waladii ilaah baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, Muxamed naftiisu biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahaye, laa yanaalu ma gaadhayo, ma asiibayo, axadun axad minkum idinka idinka midi minhaa sadaqaan imika haynay, sadaqadii iyo amwaasha caynkan ah, shay-an shay ilaa oo dee shay bigayri xaqihi, waa waxaan xaqiisii ahayn, waa waxaanu idan sharciga u haysan, haddii uu kaba asiibo shaygaasi haba yaraadee, ilaa jaa wuxuu la imanayaa bihi shaygii uu asiibay qaatay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yaxmiluhu xaal uu ku sido calaa cunuqihi, luquntiisa isagoo dusha ku sido. Dee waa guluul iyo khiyaamo camalkiisiiyo wixii uu khiyaansaday, waana tii aynu xalay soo maray wixii guluula, waman yaqlul ya'ti bima galla yowma alqiyaama, xadiidkiina tafsiirkiisii aan soo aragno, isagoo dusha dusha wuxuu u saaran yahay oo sida inuu maalinta qiyaama weliba wixii oo qaylinaya dhawaaqayo muuqdo oo dadka dhexdoodiina dee lagu fadeexaynayo inuu laba imanayo. Haddaba tiibay tana la mid tahay oo isagoo wixii sida dusha luquntiisa kuba siduu imanaya. Baciirun lahu rugaa'un aw baqaratun lahaa khuwaarun aw shaatun taycaru ama tayciru, labadaba. Baciirun lahu, bal almaxmuulu markaa ima baciirun oo kolley waa nasa nusqooyinka inoogu sugan oo waa rafcisan tahay, dee bal wax aynu ku rafcinana waan u qadaraynaaba.
Marka wuxuu imanayaa maalinta qiyaamaha isagoo luqunta ku suda. Haddaba almaxmuulu waxaa la sidaana ima baciirun inuu yahay neef geelo oo lahu ruqaa-un, olol iyo ci ay u sugnaatay, aw baqaratun ama uu yahay sacba ama baqaro laha khuwaarun, waa sawdkii markaa isaguna baqarka, aw shaatun amase uu yahay shaato. Dee khaasatanna sekadan la soo gurayay xoolo nool bay ahaayeen. Haddii wax kale waxaan uu khiyaansaday uu yahayna sa saamidkii iyo riqaacdii iyana waataynu xalay soo aragnay, amase shaato inuu yahay shaatadaasoo tayciru dhawaaqaysa iyadna ciyaysa. Taycaru haddii la yidhaahna labadaba luqada way inoogu bannaan tahay, macnaa tasiix weeye. Yucaarna sawdkan adhiga ayaaba la yidhaha yucaar lagu magacaaba. Haddaba wixii weliba isagoo dee aan aamusayn isagii uu dusha dusha markaa uu kuba sido ayuu la soo xaadiraya, la keenaya, iyadoo taasi ciqaab iyo fadeexaynba ay tahay. Uma rafaca yadayhi, rasuulka Ilaahay gacmihiisiibuu sare u qaaday, xataa ra'aynaa ilaan aragnay cufratay ibdayhi, labadiisa kilikila caddaankoodii. Cufrana waa caddaanka aan khaaliska ahayn, aan saafiga ahayn, naasica ahayn, kaas baa cufro la yidhaah. Haddaba xataa ra'aynaa cufrata ibdayhi. Uma qaala wuxu uhi macnaa rasuulka Ilaahay aad buu sare ugu qaaday, kilinkilooyinkiisii baaba muuqday. Waxaanuu yidhi: Allahuma hal ballaqtu, allahuma Ilaahayow hal ballaqtu, ma gaadhsiiyey dee xukumkii shareecadii aniga aadi fartay inaad gaadhsiiyo, tidhi balliq maa unzila ilayka min rabbik, Ilaahu ma gaadhsiiye? Dee waan gaadhsiiye weeyaadna markhaati kaba noqo, anigaa uga caddeeyey. Maratayni, laba goor buuri, riwaayaadka qaarkoodna saddex baa kuba timi. Bal xadiidku dhowr duruq buu leeyahay, alfaaduna way inoo dambeeyaan. Meelahan u yar baahannahay ee aan isku yar xidhaynana iyada markaa kuwa dambean laba eegi doonaa. Bal ninkan wixii dee isagu loo hadiyeeyey ee iyagu may aqoon, shaqana kumay lahayn, si kalena ugumay soo hadiyeyne, shaqadan uu hayay iyo waxaan uu ka gurayo daraaddeed ayaa waxaan looguba hadiyeeyey. Rasuulka Ilaahay wuxuu caddeeyey waxaa ruuxa caamilka ah, muwadafka ah, mas'uulka ah loo siiyo xilkan uu hayo daraaddeed loogu soo hadiyeeyo inuu noqonayo un guluulkaas khiyaano uu noqonayo, ammaanadiisii uu khiyaansaday, maalinta qiyaamahana uu la imanayo, aanay u bannaanayn oy tahay dee inuu iska celiyo oonu markaasi iska celiyo, taas ay tahay. Taas baa rasuulka Ilaahay xadiidka inoogu caddeeyey, waanu inoo soo weli waa inoo socdaan duruqdii. Xadaثna Isxaaq ibnu Ibrahim wacabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdالrazaaq qala xadaثna Macmar can الZuhriyi can Curwata can Abi Xumaydin alsaacidiyi qaala anahu qaal: istacmala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu caamil ka dhigay salawaat ullaahi wasalaamu calayh ibna Lutbiyati, nin la yidhaaho ina Lutbiya, taas ayuu caamil kaba dhigay. Rajula nin, bal ibna Lutbiyaan ka bedelaynaa, min Alasdi, reerka Asdi la yidhaah kaba mid ah. Markii hore waxaa inoogu sugnayd min Alasdi oo siin ah, imikana za baa inoogu sugan. Kolley reerkana in horta dee qolooyin reer Bani Asad oo Qurayshna leh, reer aada u ballaarhnaayo, Banu Asad ibnu Khusaymat ibnu Mudrika la odhanayo, aada u ballaarhnaa ama badnaana waa jiraanoo kuwaas al lama raaciyo, siintoodna way fadxisan tahay, ama asadka Qureysheed ha noqoto, Zubayr ibnu Cawaam iyo reerkoodii jilibkoodii, ama asadkaas Asad ibnu Khusayma laba yidhaaho haba noqotee, siintana waa la fadxiyaa, alla ma raacdo marka la nisbaynayo iyo markay magaca caadiga ay yihiinba. Laakiin waxaa jirta reer kaleo Asdu Shanu alla odhanayay oo Yeman degi jiray, Asdu Shanu ah. Reerkaas baa waxa ay tahay siinna waa lagu dabdiyaa reeban, zana waa lagu dabdiyaa, labadubana waa tan oo waa laba wejoo banaane. Iyaga waxa kuwa kale lagaga soocaya albaa ku jirta, kuwan albaa raacda hadday tahay san oo kale markuu ismiga tahay iyo haddii la nisbaynayo Alasdiyi ama Alasdiyi la odhanayo, albaa raacda. Siinta iyo zaduna wey adigu ama siin ha noqoto ama za, labadaba waa lagu dabdiyaaye way reeban tahay. Waana reerka Asdu Shanu a la yidhaah. Haddaba ninkani Reer Bani Asad ma ahayn, walow riwaaye Bukhaari daahirkeed saas ay dhacday, wax ihaamkaasi uu dhacay, ee waa reerkan Asdu Shanu alla odhanayay, oo bal markaas za iyo siinna way ku bannaan tahay, laakiin alba adigu ay leeyahay ismigooda iyo nisbadoodaba alba raacda, xarafkan dhexe ee hamsada ka dambeeya ama siin ha noqota ama zena uu reeban yahay, bal taasba weeye. Marka labada xaalaba, markii hore rajulan min alasdi iyo imaka halkan rajulan min alasdi way inoo banaantao, waa laba wejoo wada banaan weeye. Waana reerka Asdu Shanu alla yidhaha, asalkoodu Yeman dee degaankooda uu ahaa. Cala sadaqati, sadaqadna waa zakar, khaasatan reer Bani Sulaym iyo buu ka soo gurayay. Fa jaa bilmaali, xoolihii buu la yimi. Fadafacahu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay buu u dhiibay xoolihii uu soo ururiyey. Faqaala wuxuu yihi: haadakani maalukum, waa xoolihiinii, oo waa wixii dee aan zake u soo qaaday ama sadaqo. Wahaadihi waa qeyb xoolihii kaba midana. Wahaadihi tanna hadiyatun, hadiye weeye, uhdiyat lii, lay hadiyeeyey, waa hadiye aniga lay soo hadiyeeyey. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ninkii ku yidhi: afalaa qacadta, maad fadhiisatid, fii beyti abiika, aabbaha gurigiisa, wa ummika, hooyadaa gurigeeda, oo fatandura, aada aragtid markaas, ayhuda, ma la hadiyeynayo, in la hadiyeynayo ilayka xaggaaga amla, bal in laguu soo hadiyeeyo aad markaa aragtid iyo inaan laguu soo hadiyeyn. Oo haddii adoo gurigii aabbaha ama gurigaagii iska joogo hadiyadani ay kuu iman lahayd, sax, waa hadiye adiga laguu soo hadiyeeyo, shaqadii iyo wadiifadaad haysay ama wixii ammaanadii aada siday aan qeyb kaba ahayn. Si haddii dee markaa aad arrintanun laguu soo hadiyeynayo, markaad gurigaaga joogto cid wax kuu soo diraysa ama kuu soo hadiyeynaysa aanay jirin, arrinku waa ammaanadan lagu dhiibay ayaa dee waxa weeyaan unbay hadiyadani tahay, waana nooc rishwo iyo ruuxii oo lagu laaluushayo. Ee isaguna kolley ruuxa uu wax ka qaatay jaanib kale wuxuu ga fudaydinaya ama wuxuu kaba dhaafaya ayaaba jirta. Marka waxa ay tahay uun qudaadii oo kale, dadkan dee qudaada ah ama cumaashii iyo wadaa'iftii iyo ruuxii meel mas'uul kaba ahaa, adigu xil uun ciddii haysay, wixii shaqadan daraaddeed loogu soo hadiyeeyo, iyadu waxay noqonaysaa hadaaya alcumaali guluul. Lafti xadiis baaba ahaa, dadka cumaasha wixii hadiyooyinka sidaas oo kaliya waa guluul iyo khiyaamo, waayo waa hawshan ay hayaan daraaddeed wixii loogu soo hadiyeeyey. Kolleyna meesha dee waxaa meesha hadhow iman doonta taqaadi inuu waxyaalaha qaarkood indhaha ka qarsado ama wax ruuxii wax isaga ogolaado, wax kaba dhaafo, waxyaalahaasaa imanayso aanu ula tacaamulin dadkan dee kolley hawshiisan iyo waxyaalahan uba baahanee isaga la soo xidhiidhaya ama uu dee soo muraajacaynayo oo kale, kan isagu hadiyada uu ka helayo kan kale si lama wada tacaamulayo, si lama tacaamulayo. Marka waxay noqonaysaa khiyaano uu khiyaansaday camalkiisi iyo wadiifadiisiio, bal wax banaan ma aha, wixiina waa inuu iska celiyo onu aqbalin. Xataa culimadu waxay soo gaadhaan dee qudaadii oo kale, waa kuwan oo baabkiisa kaba hadlaane, haddii xataa ruuxani hadiye markii hore ay ka dhaxaysiiyo macrifo waxay isu hadiyeyn jireen, uu dacwo markaa leeyahay, hadiyadiisi inuu aqbalo maaha, intii yaani kaba ziyaadin. Haddii yaanu xataa dacwoba lahaaninbe, intii ay ka korodho intii markii hore ka dhexayn jirtay hadiyadu ay ka ziyaado, iyadna ziyaadadaasi de waa liajli alcamal iyo liajli hawshan, iyadna wax banaan ma noqonayso. Bal marka waxa weeye waa arrin ah rishwo ahaanun bay noqonaysaa iyo laaluushun bay noqono. Hadaaya alcumaal waa gululu, wixii bismi alcamal iyo bismi hadihi alwadiifa iyo shaqadan daraaddeed loogu soo hadiyeynayey, en si kale isagoon hawshan bahayn, haddii imaka meeshii laga qaado xilkii wixii aan u yimaadeen ee hawshan daraaddeed uguba yimi, dadkuna dee kolley maaha uun inay isaga uun daraaddeed iyo taasay ahayd qarad kale leeyihiin, muhimo kalunbay ku fushanayaan hadiyadan oo kale. Bal markaa taasi wax banaan maaha. Xadiidkuna taas buu adigu umuurahaasu inoo cadaynaya. Lafdigan aan aqriyana waa xadiid kale on hadaaya alcumaali guluul, dadka cumaasha ah wixii bismi alcamal iyo shaqadan daraaddeed loogu soo hadiyeeya guluul buu noqonaya. Marka waa inay ka dheeraadaan oo iska ilaaliyaan. Markaas uma qaama nabiyu sala allahu alayh wasalam khadiib markuu isagii intaa ku yidhi ayuu dadkii si u wada ogeysiiyo, Ayuu rasuulka Ilaahi istaagay isagoo khudbaynaya. Uma dakara naxو xadiidi Sufyaana. Eeg imaka Zuhri Macmar ibnu Rashid baa riwaayadan ka warinayey, tii horena Sufyaan ibnu Cuyeyday ahayd. Xadiidkii Sufyaan intan waa ka dheeraa matingan intan uu kaba soo qaaday. Markaa Macmar buu leeyahay. Uma dakara Macmar wuxuu sheegay naxو xadiidi Sufyaan ibnu Cuyeyna can Zuhri, xadiidkii uu wariyey ee aynu soo maray oo kale ayuu isagu Macmarna Zuhri kaba wariyey. Xadaثna Abu Kuraybi Maxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Hishaam can abihi can Abi Xumaydin Asaacidiy qaala wuxuu yihi, markii hore eg Zuhri baa xadiidka meedeyn Curwo ka warinayey, maanta Curwo waa halkii unbuu ku sugan yahay, laakiin inankiisii Hishaam ibnu Curwa maanta Zuhri halkiisii ku sugan oo warinaya xadiidka abihii kaba warinaya. Marka wuxuu yihi can Abi Xumayd Asaacidiyi qaala istacmala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rajula nin min alsdi calaa sadaqaati Bani Sulaymin. Waa kan intana inoo ziyaadaha oo reerkii reer Bani Sulaym oo degaankoodna aanu Madiine kaba dheerayn, sadaqaadkoodii ayuu soo gurkeeda lasoo guray iyo soo ururinteedu wuxuu caamil iyo uga dhigay wadiifo iyo jaabi ninkaas reer Asdi kaba mid ah. Yudcaa waxaana lagu magacaabayey Ibn Alutbiyati, Ibn Alutbiya lagu magacaabayay. Bal Asdi iyo Asdi waa ta aan soo sheegno labada riwaayo. Halkana markii hore waxaan soo aragnay ama labadii laftii hore baan ku soo aragnay Ibnulutbiyati oo laam damisan ta'duna ay reeban tahay, taas baan soo aragnay. Riwaayadana halkan imika maxaa inoo dhacay? Ibnulutbiyati, halkii laamta bedelkeedii hamza ku sugan. Weliba taa laamta barhkood Ibnulatbiyati oo laamta fadxadeeda ay ku dabdiyeen, laakiin kolley culimmadu waxay raajax yeelaan lafdigaa inoo horeeye laamtaas damisan ayay ismigan ay kuba dabdiyaan. Jilib reerkan kaba midana waa nisbatun ilaa Bani Lutbin, qabiila macruufa buu leeyahay, magaciisana Cabdullaahi baa la yidhaahay. Bal taas bay raajax yeelaanoo waxay raajax yeelaan horta hamze iyo laam markay noqoto laamtay raajax yeelaan, fadxe iyo markay noqoto damana damada, oo bal fadxada waxay leeyihiinba khadaba weeye, taas bay yidhaahaan. Kolleyna qolooyinkiina sharax haysta marka ugu horeeye uu qabanayay Nawawi raximah llahu tacaala waa yar qabtay, walow nuskadayda saqad jiro, waxyaale ay kaba dhacsan yihiin oo ay markaa nuqsaani ay jirto, ma garan kara nuskhadiina inay taas tahay. Oo markuu qabanayay waa ama lutbiyatu fabidami laami wa iskani ta wa minhum man fataxaha, laamtu ujeedaa, qaaluu wahuwa khata, intaasi waa ii caadi. Wa minhum man yaqulu bifatxiha, halkan baa aniga nuskadayda dee saqad intaasun baa ku qoran. Wa minhum man yaqulu bifatxiha, hadalkii hore oo dhan oo soo noqday noqonaysa haddaan halkan wax la raacin, laakiin sida dee nusqooyin kale ama qolooyin kaleo sheekha kaba soo naqliya ay jiraan, wa minhum man yaqulu alutbiya bidami lhamzati waqiila bifatxiha. Marka waxaa ka dhacday aniga halkayga alutbiya iyo bidami lhamza waqiila bifatxiha, markaa in baa kaba dhacday nuskadayda oo kaba dhacsan, kuwiinana waa eegan kartaan. Waxa weeyaanuun tay raajax yeeleen ama ay halkan sawaab ka dhigayaan allutbiya weeye inuu ninka nisbadiisu tahay ama arrinkani. Falama jaa, markii uu yimi ninkii ayuu xaasabahu, rasuulka Ilaahay waa xisaabiyey, macnaa dee wixii uu qaaday iyo dee kolley maaha un inuu wixii wada keenay, qeyb buu halkii kuba bixinaya. Rasuulka Ilaahayna waa siduu amri jiray oo ah sadaqadaa la qaadayo dadkii meesha joogay in dib looguba celiyo. Bal ninkii buu xisaabiyey. Waxaa inooguma sugano dadkii madaxda, dee dadkii cumaashiga ama shaqooyinka iyo muxaasabada ama lala xisaabtamayo si loo ogaado wixii iyaga soo galay iyo wixii baxay loo ogaado, oo bal meeshii dee taas loo ogaado. Rasuulka Ilaahay baa xisaabiyey ninkii, xaasabahu. Qaala markaa deeta ninkii baa wuxuu yihi: hada maalukum, kani waa xoolihiinii oo wixii aan soo guray oo sadaq ahaan usoo guray waa kan. Wa hada hadiyatun, qeybtana hadiye weeye aniga lay hadiyeeyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: fahallaa jalasta, maad fadhiisatid, fii beyti abiika wa ummika, aabbaha iyo hooyada gurigooda maad fadhiisatid, xataa ta'tiyaka Waa ilaa ay kuuba imanayso hadiyatuka, intay kaaga imanayso adiga hadiyadaadii. Macnaha ujeeddadu haddii ay run tahay oo waxaan adiga shaksiyan iyo ina Lutbiya ahaan lagugu soo hadiyeeyey, dee adiga oon tegin, iyaga dhex tegin, gurigaaga joogay kuguba imanaysay, bal haddaad taa run ku sheegaysa maad iska fadhiisatid gurigaagii si aad u aragtid hadiyadaasi inay kuu timaado oy ku soo gaadho lagu soo hadiyeeye in kale aad u kala aragtid. In kunta haddaad tahay saadiqan mid run sheegayo ood run ku sheegayso waxaan adiga shaksiyan in laguu soo hadiyeeyey oo taas lagugu soo hadiyeeyey. Uma macnaa wuxuu leeyahay maaha waa shaqadan iyo hawshan aad haysay iyo camalkan aad haysay, dee hadiyada aqbalkeeduna sidaan soo sheegnay nooc khiyaano ruuxu ammaanadiisii uu khiyaansado ayaa meeshii soo gelaysayna, waa ruux la laaluushay, wax la siiyey oo dee hadhow markaa waxyaalo kale oo jaanib kale ah oo wixii ammaanadiisii ahayd baa laga yaabaa sideedii inaanu u fulin, sideedii inaanu u qaadin, ruuxana si dadka kale uula dhaqmayay inaanu ulaba dhaqmin, oo halkaa ay dee soo gasho khiyaamadaasi. Uma khadabanaa, uu noo khudbeeyey, faxamid allaha waathnaa calayhi, uma qaala: ama bacd, fainii anigu astacmilu waxaan caamil ka dhigayaa alrajula nin minkum idinka idinkaba mida cala alcamali shaqo oo mima wallaani llaahu wixii ilaahay tawalisiiyey. Macnaha ujeeddadu acmaashii anigu aan masxilkeeda hayay, mas'uulka aan kaba ahaa, oy kaba mid tahay sadaqaadkan la soo gurayee la qaybinayo, ayaan ruux u dhiibaya oon tawalisiinaya, caamil ugaba dhigaya. Fayaأtii markaasuu imanayaa, fayaquulu wuxuu odhanayaa: hada maalukum wa hada hadiyatun uhdiyat lii. Afalaa jalasa, bal ruuxaasi hadduu run sheegayo muu fadhiisto fii beyti abiihi wa ummihi xataa ta'tiyahu hadiyatu, ilaahay ugaba imanayso hadiyadiisan uu sheegay imika in loo soo hadiyeeyey. Fain kaana saadiqan, hadduu arrintaa run ku sheegayo waxaan hadiye isaga la siiyey inay tahay oon shaqadan iyo hawshan uu hayo aan laguba siin, wallahi baan ku dhaartee laa yaakudu ma qaadayo axadun axad minkum idinka idinka midi minhaa sadaqaadkii, waa sadaqadii ee wixii kalena waa la mideen sadaqaba ahayne, shay-an shay bigayri xaqihi, xaqiisa keyrkii, oo waxaan xaqiisii ahayn iyo waxaan xaggii sharciga loogaba fasixin hadduu ruux qaado haba yaraado waxaasiye, ilaa ay taasi dhacdo laqiya Allaha tacaala, ilaahay buu la kulmayaa, uu imanaya maalinta qiyaamaha, yaxmiluhu xaal uu sido yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha isagoo wixii sida ayuu iman, sida guluulkii kale qaniimadaba ruuxu isagoo sida uu u imanayay. Fala acrifana axada minkum laqiya Allaha yaxmilu baciira lahu ruqaaun. Fala acrifana, bal nusqooyinka intooda badan san baa dhacday ama nusqooyinka qaarkood fala acrifana, oo macnuhu waa maxay? Iyadoo dee imaka aanay laamtii ama laadii naafiyada ahayd ee saynu xalayba soo arkaynay la ajidana ama naahiye aan kaba dee asalkeedu ahayd, laakiin may naafiye ahayde, laakiin aan nahyi kuba fasiraynay, iyadoonay ahayne laam keliya un ay tahay, oo markaa laba yidhaaho fala acrifana waxaan garan doonaa axadan axad minkum idinka idinkaba mid ah oo laqiya Allaha ilaahay la kulmay yaxmilu xaal uu sida baciiran lahu ruqaa, kaasaan garan doona. Ujeeddadu waa dee kaas igama qarsoomi doono, waan arki doonaa, waa ku fadeexoobi doonaa, anoo waxaan u qabanayaana aanu jirin, si aynu xalay soo aragnay inuu rasuulka ilaahay markuu ku yidhaaho ruuxaasi akisnii uu ku odhanayay laa amliku laka min Allahi shayan qad ablaqtuka, wax aan hananayo oon anigu maqafiro ah shafaaca oon ku hananaya ma jirto, waayo waan ku soo gaadhsiiyey, wax cudurdaara malihid oo adigaa khiyaamadan laba yimi. Markaa taasaan garan doonaa weeye axad saasoo idinka idinkama mido wixii sida oo taa isagoo dee laguma fadeexaynayo. Bal waa mid. Nusqooyinka qaarkoodna maxaa dhacay? Waana ta asharka ah bay leeyihiin falaa acrifana, oo laadii in asalkeedu waa nafyi oo ma garan doono axada minkum laqiya Allaha, ee macnuhu waa nahyo yaanan garanin weeye, oo yaanan garanin ujeeddadu taasna war waxaa iska ka dheeraada, ka fogaada, iska ilaaliya ee si aanay xaaladani u dhicin, si aan axadkiin aanan u garan isagoo xaaladiisu ay taa tahay. Oo falaa acrifana ma garanayo, yaanan garanin axadan axad minkum idinka idinkaba mid oo laqiya Allahi ilaahay la kulmay, yaanan garanintu waa bimacnaa nahyi oo Waxaa iska ilaaliya weeyo, ka digtoonaadayna, haddii kale arrintani way dhacaysaa. Laqiya Allahi, Ilaahay la kulmay, yaxmilu xaal uu sida baciira neefkeeda oo lahu ruqaa'un, aw baqaratan ama neef lo-ah oo laha khuwaarun ciyaysa iyaduna cabaadi, aw shaatan amase neef adhi oo taycaro ama tayciru ay tasiixu qaylinayso oo dhawaaqaysa. Taas yaanan garanin isagoo axadkiin la kulmay Ilaahay xaaladiisna ay taa tahay, yaanan garanin, iska jira weeye arrinkaa, ka digtoonaada oo iskaba ilaaliya, haddii kalena arrintaasoo kala imanayseen. Uma rafaca yadayhi xataa ru'iya bayaadu ibdayhi, ilaa la arkay caddaankii kilikilooyinkiisa ayuu gacmihiisii sare u qaaday. Uma qaala: Allahuma hal ballagtu? Marka wuxuu yihi Abu Xumayd baa leh hadalkee: basura waa arkay caynii, ishaydii way aragtay, wa samica way maqashay udunii, dhegtaydii. Oo ujeeddadu markaa rasuulka Ilaahay xadiiskaa sheegayay, khudbaynayey ee uu taagnaa waan arkayey, cid ii dhexaysay may jirin oo markaa dee iga qarinaysay. Ishaydu way arkaysay markaa uu hadlayay, dhegtaydna way maqlaysay. Oo ujeeddadu waa waxaan yaqiinsanahay, cid kalena aanay ka sii warinahayn, ee anigu rasuulka Ilaahay aan mubaasharatan uga maqlay, anigoo arkaya markaa uu hadlayay, anigoo maqlayana dee hadalkiisii. Basura cayni wa samica uduni. Weli xadiidka waa inoo socdaa. Wuxuu yihi musanifku: waxadathana Abu Kuraybi qaala xadathana Cabdatu wabnu Numayri wa Abu Mucaawiyata xa waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabduraxiim bnu Sulaymaana xa waxadathana bn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan kulluhum can Hishaamin. Sufyaankan inoo dambeeya horta waa Sufyaan ibn Cuyayna. Kulluhumna wuxuu u wadaa dee isaga saddex nin baa ka horeeyey oo waxa weeye adigu ama afar baaba kaba horeeyo, waa Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan iyo Cabdat ibnu Sulaymaan iyo Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Moxamed ibnu Khaasim. Intooduba markaas waa Sufyaan iyo afartaasba can Hishaamin, Hishaam bay xadiidkan ka wariyeen bihada lisnaadi, waa isnaadkana can Hishaam can abihi can Abi Xumaydin. Wa fii xadiidi Cabdata wabni Numayrin, Cabdat bnu Sulaymaan Alkilaabi iyo Cabdullaahi bnu Numayr xadiiskoodiiyo riwaayadooda waxaa ku sugnayd: falamaa jaa xaasabahu, markii ninkii yimi rasuulka Ilaahay waa xisaabiyey oo dee wuxuu weydiiyey wixii uu qaaday iyo intii uu ahaa iyo wixii uu bixiyeyba. Kamaa qaala Abu Usaamata, sida Abu Usaama waa riwaayadii maka dheeraydan ka soo baxnay sida riwaayadiisiiba uu ku yidhi. Wa fii xadiidi ibni Numayrin, Cabdillahi ibni Numayr xadiidkiisa waxaa ku sugnaa oo marka waxa weeyaan in Cabdat ibnu Numayr iyo Cabdat ibnu Sulaymaan iyo Ibnu Numayr markuu labadaa gaar ahaan u magacaabay, Abu Mucaawiye iyo Cabdiraxiim ibnu Sulaymaan iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna riwaayadooda kumay sugnayn falama jaa xaasabo, intaasi kumay sugnayn, labadan bay ku sugnayd oo Abu Usaama taa waafaqsanaa ama ku waafaqsan. Fii xadiidi ibni Numayrin: taclamunna wallahi waladii nafsii biyadi laa yaakudu axadukum minha shayan. Intana waa maxay? Cabdullaahi ibnu Numayr riwaayadiisa ayay intani la socotay oo taclamuna bimacnaa iclamu weeye, ogaada, oo taclamuna waa ogaansan, ogaada. Wallahi waladii nafsi biyadi, halkan waa adkayn uu rasuulka Ilaahay adkaynayo ayuu laba qasam israaciyey, wallahi iyo waladii nafsi biyadi, oo imaka waa yemiintii ama adkayntii dhaarta ayuu laba ismiyo dee ayuu sheegay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Wallahi waladii nafsi biyadi, waa tan wixii uu kuba dhaaranayeene, laa yaakudu axadukum minha ay min asadaqaati shay-an. Wazaada fi xadiidi Sufyaana, Sufyaan ibnu Cuyeyne isaga xadiidkiisa wuxuu ziyaadiyey oo waa riwaayadan dee bal matalan markaa Hishaam ibnu Curwa can abihi, laakiin ziyaadadu xadiidka Sufyaan bay kuba sugan tahay. Qaala: basura cayni wa samica udunaaya. Basura waa arkayoo cayni ishaydu way arkayeen markii rasuulka Ilaahay kacay ee uu hadlayey. Wa samica waanay maqle udunaaya, labadeyda dhagoodna markaasna waan maqlayay. Wasaluu waxaa weydiisaan Zayd bna Haabitin, bal si dee waxa weeyaan weliba usii yaqiinsataan Zayd ibnu Thaabitna xadiidkan weydiiye, fainahu kaana xaadiran maci, wuxuu ahaa mid joogay markaas.
Oo dee rasuulka Ilaahay xadiidkaa uu sheegayey isaguna wuxuu ahaa mid jooga aniga macayga, waanu wada joogne, bal isaga weydiiya. Bal markaan iyadayn basura cayni iyo wasamica uduni iyo samica udunaaya, laftigan dambe macnuhu waxa weeyaanuun ka hadalkan aan idiin sheegayo iyo xadiidkan hagaag baan u hubaayo, waan yaqiinsanahay, taas weeyaanoo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii uu ku hadlayay xadiidkan waan arkayey, waa hadalkiisana waan maqlayay. Markaa shaki ku sugan xadiidkan iyo xagga cilmigayga iyo yaqiintayda taasi ma jirto, taas ba basura iyo samicadan ay tahay. Ama arrintan kale uu sheegay uu yihi wasaluu Zayd bna Thaabitin, riwaayada Sufyaan waxaa ku sugan buu leeyahay ruuxii raawiga ahaa ama hadal sheegayey inuu dee markhaati gashado ciddii waxaan laba ogeyd qowlkooda ee kuba waafaqsanayd. Muxuu taa u yeelayaa? Waa sida ciddan maqlaysa dee ay markaa hadalkan markuu cid kalena ay arrintii sheegto, yaqiintii ay yaqiinsanaayeen ama shaygan ayaa aada u sii xoogaysanaya, hagaag bay ugu kalsoonaanayaan, si bal matalan ruuxii saamica ahaa naftiisa kalsoonidiisa ay u badnaato, wixii uba sii yaqiinsado ayuu dee bal matalan tan ba dee tahay in ruuxii uu cid kale yidhaah bal hebelba waa ila joogay, arrintaa goobjoog buu ka ahaaye weydiiya. Macnaa waa arrintii isagoo hadalkiisu inuu run yahayna caddaynaya, gees kalena dadkii balse ay ugu sii kalsoonaadaanoo arrintani ay dee wax sugan oo agtooda ku adag ay noqotaba, bal matalan taas ayuu san ulaba imanaya. San buu deeta u yidhi ba Zayd ibnu Thaabitna weydiiya, waa joogay markii rasuulkii Ilaahay hadalkaa kuba hadlayeen. Xadiidka duruqdiisii dariiqan baa inooga hadhay oo wuxuu yihi waxadathana Isxaaq ibnu Ibrahima qaala akhbarana Jariiru can ishaybaniya can Cabdillahi bni Dakwana wahuwa Abuzinaadi can Curwata bni Zubayr ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Ana Cabdillahi bni Dakwan waa Abuzinaad, kunyadiisan waa laqabaaba la yidhaha, kunyadiisu waa Abu Cabdiraxmaan, ayuu aada ugaga mashhuursan yahay magaciisano dee waa ka maanta magaciisi iyo oo dhami ama magaciisiiyo kii aabihi Cabdullahi bnu Dakwan ee Abuzinaad oynu in badan soo maray, ee ruwaadii aada u itqaanka badnaydna kaba mid ah, taas baa uu magaciisii kan yahay, laakiin kunyadiisaas ama suurada laqabka suurada kunyada leh ayuu aada uguba shuhroobay. Marka muxuu yihi can Curwat bni Zubayr ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam istacmala rajula cala sadaqa. Balkan eeg xadiidkii maxaa inoogu sugan can Curwata bni Zubayr ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Curwata bni Zubayr waa taabici, saxaabi ma aha. Saxaabigii imika muu sheegin, rasuulkii Ilaahay baa dee nin saasa magacan lahaa caamil kaba dhigay buu yidhi. Xadiidkii dee wixii markaa rasuulka Ilaahay kalaamkiisiina waa tii waynu soo aragnay adigu qadiyade, bal lafdigan san baa ku sugan oo suurada xadiidkani waa suuro mursal. Mursalna waxaa la yidhaha waa xadiidkan saxaabigiisu joogin, wa mursalun minhu saxaabiyu saqad, siduu saaxib albayquniya lahaa, ama taabici wixii uu kor yeelo ayaa mursal la yidhaahaa. Mursalkuna sanadku ma xidhiidhsana ee laakiin bal waxaan leenahay duruqdii kala duwanayd ee xataa laga warinayey Hishaam can Curwa ee uu xadiidku mawsuulka ku ahaa, kii inoogu dambeeyeyba kaba mid ahaa, horta xadiidku mawsuul buu inooguba yahay. Arrin kalena way jirtaayo, daahirkan suuradu suuro mursal ha noqotee, xadiidka dhammaadkiisa waxaa inoogu sugan inuu yidhi Abi Xumayd baan weydiiyey, oo macnaa suuro mursal haba noqotee waa xadiid mutasil aan leenahay, sanadkana itisaal weeye. Suuradani taatee aakhirka xadiidka ayaabuu inoo xidhiidhi doonaa oo isagii inoo caddayn doonaa inuu isaga kaba maqlay waaba kan, laakiin suuradan imaka waa suuro mursala. Ya maye aniga ima qoran can Curwat bni Zubayr can Abi Xumayd baa idin qoran. Maye aniga horta ima qoran, dee nusooyin kalena kolley waxaan filayaa taasoo xagga hoosena sharaxa waa kan imaka kuba sugan yahay, hakada huwa fi aktar nusakh can Curwa, laakiin wuxuu sheegayaa bacda nusakh inay dhacday can Curwat bni Zubayr can Abi Xumayd way dhacday. Marka waa nusqooyinka qaarkood bay dhacdee, nusqooyinka badankooda may dhicin oo dee mutunta qaarkood aan eegana waa sidii kuba sugnayde. Adigu bal hadalkana waa hadalkan dee Nawawi sharaxaba uu ku leeyahay.
Qolooyinkii kalena ay yidhaaheen, laakiin nuskhooyinka qaarkood bay saa dhacdayo oo caadi o dee lama taabanayo. Nuskhooyinka qaarkood baa can Abi Xumayd baa dhacdo, kuwa markaa ishkaalkaasi ma jiro, suuro mursalla maaha, laakiin waa tan nuskadan imaka aniga matiga ii taala, nuskhooyinka intooda badana ayay tani dhacdeen, laakiin aakhirka xadiiskaba sanadkii baa xidhiidayo waa kan. Can Cabdillahi bni way can Curwata bni Zubayr ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam istacmala rajula cala sadaqati fajaء wuxuu la yimi bisawaadin kasiirin. Sawaadku waa ashkhaas oo ujeedadu waa dee xayawaan ama xoolihii uu waday iyo waxyaalo taasaba weeye. Sawaadna yaqacu calaa kuli shaksin, wax kastoo muuqdaba waa ku dhaca sawaadki iyo bidhaantiye. Haddaba adigu ashyaa fara badan buu laba yimi oo uu soo guray. Fajacala yaquulu, wuxuu gudagalay inuu yidhaaho: haadaa lakum, kan idinkaa leh, wahada hudiya ilaya. Wixii buu kala saaray oo kana anaa laysoo hadiyeeyey. Fadakara naxwu xadiidkii horeynu soo maray mid lamida ayuu sheegay. Qaala Curwatu, waa halkan leedahay sanadkii inuu dee mutasiliya caddaynaysaa. Curwa wuxuu yihi: faqultu liabi Xumaydin Saacidiya, Abi Xumaydkii reer Bani Saacid baa waxaan ku idhi: asamictahu min rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam? Ee markii hore suuradu suuro irsaal bay ahayd, markaasaan idhi: rasuulkii Ilaahay miyaad ka maqashay xadiidkan imakaad ii sheegtay? Faqaala wuxuu yihi: min fiihi ilaa udunay, ilaa uduni, ha min fiihi macnaa ha samictuhu saadiran min fiihi, waan maqlay rasuulki Ilaahay baan ka maqlay, saadiran isagoo hadalkani ka soo fulay, min fiihi afkiisa oo ilaa udunii dhegtayda soo gaadhay. Macnaa toos baan ugaba maqlay, waanan arkayey markaas, waanan kaba maqlay markii xadiidkan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu sheegayay. Balada weyn kolle xadiidka duruqdiisii way inoo dhammaatay oo bal matalan dee kolley axkaamtiisiina waa taan soo sheegnay, oo haddii waxani uu yahay un bismi alcamal ama bismi alwadiifa loogu soo hadiyeeyey, hadiyadaasi waa kolley camalkii iyo amaanadii uu hayay khiyaamadeed baa meeshii soo gelaysa ama lagaba baqanaya xataa haddaanu isagu laba imano, waa guluul nooc kaba mida ama qeyb kaba mida. Markaa waxa weeyaan ciddii wadiifo ama shaqo haysay ee wixii bal matalan hawsha uu hayo daraaddeed iyo ciddan isaga la xidhiidhaysa hawshiisanun ama dee isagu geesun shaqadiisana ay kaba soo gelaysa ee la soo xidhiidhaysa, wixii ay u soo hadiyeeyaane hawshan iyo xidhiidhkan ay ugu soo hadiyeeyaan guluulkaasuu noqonayaa oo ay tahay markaa ruuxu dee inuu kaba digtoonaado, wixii isagii iskagaba celiyo, aanu aqbalin hadiyooyinka caynkaasa. Dee waana kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taas uba adkeeyey, xataa magac hadiye haba lahaato, laakiin tani nooc rishway noqonaysaa, wax banaanna ma noqonayso. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Wakiic bn aljaraaxi qala xadaثna Ismaaciil bn abi khaalidi can Qays bni abi xaazimi can Cadiy bni Camiirata alkindiyi qaala anahu qaal. Bal waa saxaabi aynaan hore u soo arag, Cadiy bnu Camiirata Alkindi ayaa la yidhaha. Reer Kindana waa reer ballaarhnaa ama badnaayo Yeman degi jiray, asalkooda ama degaankooda hore uu ahaa halkaas buu ahaa. Markii dambe isagu jaziire iyo intan dee Dejle iyo Furat udhaxaysay halkaa jaziire la odhanayo berigii dambe degay, malaa dee kolley meelahaas baanu kuba dhintay Cadiy bnu Camiirata. Waxaana sharaxa iguba sugan oo sheekhu Qaadiciyaad kaba soo naqlinaya: walaa yucrafu min arijaali axadu yuqaalu lahu Cumayra bidami, bal kulluhum bilfatxi. Markay ragga noqoto magacan Camiiro un weeye, ee wax Cumayro la yidhaaho haddana nin ah ma jirto, lama garanayo buu yihi. Wawaqaca, bal nuskhadiina eeg tahay inay halkaasa idiin dhacday, wawaqaca fi nisaa'iyi ama nasaa'iyi waa sa ii taala. Ee sawaabku waxa weeye haddii idinkana saas idiin taala, wawaqaca fi nisaa'i weeye, annasaa'iyi ma aha, maaha kitaabkii nasaa-i iyo sheekhii nasaa-i maaha, ee magacan buu ka hadlayaa. Markay rag noqoto waa Cumayra uun, eme waa Camiira uun, ee Cumayra kumaba jirto wax nin oo Cumayro la yidhaha markay noqoto kutubta dee rijaashiiyo markan taa eegayno. Laakiin dumarka markay noqoto Camiirana way jirtaa, Cumayrana way jirtaa, oo labada amarba dumarka way dhaceen. Marka halkan sawaabka waxa weeye sida dee kitaabka Muclimba Ikmaal Muclim kuba sugan, wawaqaca fi nisaa'i in la yidhaaho ee annisaa'iy ya unba halkii raacday, dee waa intan ya-dan raacday.
Ayaa dee lafdigii khalal kuba keento. Waxay marka ay noqotay kitaabkii Nasaa-i waxa dhacay labadii amarba way dhaceen bay arrintii isu rogtay. Waa haddii ayanu idin saxnayn waa saxan doontaanoo waqaca fi nisaai weeye dumarka xaggooda Cumayrana way jirtaa, Camiirana way jirtaa, laakiin ragga Camiira un baa jiro. Dee saxaabigana waa taa kitaabkeedna xadiiskeenana kitaabkeennana xadiiskan unbuu ku leeyahay, xadiis kale kuma laha. Bal Abu Daawuud iyo kitaabkeennan xadiiskan unbuu ku leeyahay. Xadiis labaad oo kitaabka Nasaa-i ku sugan malaa Alkubra weliba iyo xadiis Ibnu Maaja ku sugan oo nikaaxa, labada xadiis baa u soo raacba oo kutubta lixda oo guud ahaanba waa saddex xadiisun wuxuu ku leeyahay saxaabigani. Xadiiskan oo Abu Daawuud iyo markaa Muslim ku wada sugan, mid isaguna kolley waxa weeyaan mal adigu kol qada iyo waxyaalahaas ahaayo Nasaa-i sunantiisa weyn ku sugan, iyo xadiis nikaaxa ku tacalluqsanaayo Ibnu Maaja. Waxaa kutubta lixda ah uu kuba leeyayba intaa weeye saxaabigani. Haddaba saxaabigan baa qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu ku qowlayo: man istacmalnaahu ruuxanu caamil kaba dhigno minkum idinka idinkaba mida calaa camalin camal, macnaa shaqo iyo wadiifo ruuxii aan u magacowno ee idinka idinka mida, fakatamanaa naga qariya mikhyadan, iska daa wax ka weynba, mikhyadan waa irbadii, makhiidku waa duntee, laakiin mikhyadan waa mifcal oo waa ismigii aalada, waa irbadii ama ibradii dee afkaa saxiixa irbadu afkeeni oo yar aynu de carabidii ba la yar kala horreysay xurufteedii. Fakatamanaa mikhyadan iyo famaa fawqahu wax ka sarreeya, macnaha irbad iyo wax ka sii weynba naga qariya, oo ujeedada intaasuu qarsaday, iska daa wax kale, irbad buu qaatay oo dee isleeya marada kuba tolo. Kaana guluulan, waxaasi wuxuu noqonayaa khiyaamo iyo guluul ya'ti bihi uu laba imanayo yowma alqiyaamati. Ujeedada waa wixii aan dee sharciga xaggiisa idan aanu uga haysan, aan loo fasixin, haba yaraadee guluul iyo khiyaamuu noqon, isagoo sidana maalinta qiyaamaha uu imanaya. Qaala Cadiy bnu Camiira wuxuu yidhi: faqaama ilayhi waxaa rasuulka Ilaahay xaggiisii u kacay rajulu nin aswadu madow oo min alansaari ansaar ah, kaanii waxaabad moodaa andur ilay bacnaa nin madoobaayo oo ansaara ayaa istaagay, imakaabad moodaa imaka inaan arkayo, waa siduu u xusuusan yahay xaaladii waqtigaa fog dhacday. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, iqbal canii camalak, macnaa camalkiibuu dee istiqaalaadiisii buu dhiibay, shaqadaadii malaa shaqu u magacaabay rasuulki Ilaahay, hawl baa loo diray, hawshii iga aqbal, iga daayo, bal matalan waa dee taas. Qaala wuxu uhi: wamaa laka, maxaa kuu sugnaaday ood hawshii aan kuu dhiibay ama shaqadii aan kuu magacaabay aada leedahay iga aqbal, oo dee waxa weeyaan imaka hawshii ma fulin karayo oo dee ma wadayeen? Qaala wuxuu uhi: samictuka waxaan ku maqlay taquulu xaalaad ku qowlaysa kada wa kada. Waa xadiidkan wuxuu ka maqlay ninkii inay wax kuba baxsadaan, kol haddii aan irbadna lagu baxayn oo irbad yar ama ibradaa yar aan lagu baxayn ay guluul noqonaysa ruuxi uu laba yimaado, ee ruuxii wax gacanta ku hayay inuu wuxuun kagaba soo baydhaan xataa isagoon kuma talagelin baa suurtagala. Markaasuu doonayba inuu shaqadiiba dee faraa kaba qaado. Saasaan maqlay adigoo leba yidhi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isagoo adkaynaya tii: wa ana aquluhu alaan, imikana waan leeyahay, waman istacmallahu minkum calaa camalin falyajiha la yimaado biqaliilihi kiisa yariyo wa kasiirihi wixiisa badanba, fama uutiya minhu wixii la siiyo ee laga siiyo minhu, waa dee shaqadan iyo waxaan uu hayay, ama ujre ahaan ha loo siiyo iyo mushahare ahaan, ama mukaafa ahaan iyo abaalmarin ha loo siiyo, waa ciddii dee markaa xaakimkii akhada uu qaadan waxaas waa wuxuu leeyaho dee loo baneeyey. Wamaa nuhiya canhu wixii laga nahiyena ee aan la siin ama mukaafa aan lagu siin ama ujre ahaan aan lagu siine loo diidayn ah, intaha waa ka joogsanaya oo faruhu ka qaadaya, waa iska ilaalinaya, ciddii dee kaba sarraysay wixii gacanta kaba gelinaya. Saasaan leeyahay buu yihi makano. Waa adkeyntii hore rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caley adkeeye. وxadثna محamed بن cabd للh بن numayri qala xadaثna abi ومحamed بن bshri xa وxadaثnii محamed بن raafici qala xadaثna Abu usamata qaluu xadaثna Ismaaciil bhada alisnaadi bmثli.
Bal mata inooma soo socdo, waa xadiidkan imakaan soo laqbaynay. Markii hore in Moxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr aabihii iyo Moxamed ibn Bushri buu xadiidka ka wada wariyey, waa laba halkaas. Moxamed ibnu Raaficna Abu Usama, Xamaad ibnu Usama. Haddaba saddexdoodan waa Abu Usama iyo Cabdullahi ibnu Numayr iyo Moxamed ibnu Bishri ayaa xadiidka iyay ka wariyeen. Ismaaciilkuna waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi, aynu hore usoo aragnay sanadkaa hore inooguma sugnaa. Bihadal isnaadina waa Ismaaciil intii ka dambeysay oo Qays ibn Abi Xaazim oo la yidhaha waa dabaqada koobaad ee taabiciinta, waa ninkii tobankaba la wada kulmay jannada loogu bishaareeye ka wada wariyey, waana keligiiyo cid arrintaa la wadaagsatay maba jirto. Bimislihina dee waa can Cadiy bni Camiirata, laakiin lafdiguna waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay mid laba mid ah. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim alxandaliy qala akhbarana alfadl بن muسى qala xadaثna Ismaaciil بن abi khaalidi qala akhbarana Qays بن abi xaazimi. Eeg, markii hore saddex nin baynu soo aragnay oo Ismaaciil ibn Abi Khaalid kaba warinayay, nina uu kasii horeeyey waa Wakiic ibn Jaraax oo riwaayadii uu matniga inoo dhameeyey kuba sugnayd. Imikana Fadl ibnu Muusa Sinani ayaa Ismaaciil ka warinaya. Markaa shan raawi ayaa Ismaaciil xadiidkan ka wariyo, imika intan yar uu inoogu soo koobay imaamka Muslim. Qaala samictu Cadiya bna Camiirata Alkindiya yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu bimithli xadiisihim. Bal Fadl ibnu Muusa Sinani isaga dee ayaa warinaya riwaayadani bimithli xadiisihim, wuxuu wadaa waa afartii ka horeeyey, saddexdii sanadkan yaree kooban kuba sugnaa iyo matnigii aan dee waxa weeyaan sanadkii matnigu laba socday Wakiic ibnuljarax oo ku jiray, waa afartoodaas xadiidkii ay Ismaaciil ibn Abi Khaalid kaba wariyeen mid laba mid ah ayuu Fadl ibnu Muuse kaba wariyey. Kolley macnaa xadiiskana waan soo ogaanay. Baabu wujuubi daacati lumaraa'i fi gayri macsiyati wa taxriimiha fi lmacsiyati. Wuxuu u baabaysan yahay baabu wujuubi daacati lumaraa'i, nimanka madaxda ama amiirada iyo dee ciddii mas-uulkaaba adeecad daacitaankooda la adeeco fii gayri macsiyatin, waxaan macsiyo ahayn. Iyada macsiyo Ilaah khaaliqa macsiyadiisa cid lagu adeecayaa ma jirto, ee waa wixii aan macsiyo ahayn in la adeeco waajibnimadkay waajibka ahayd lagu adeeco. Wa taxriimiha, wa taxriimi daacati, daacadna waa imtithaalu lamri, waa amarkii oo loo hogaansamo. Daacadu xaaraamnimadka ay xaaraam tahay dadkii wulaada ahaa ama umarada ahaa la adeeco fi lmacsiyati, wixii macsiyadii ahayd, adigu guud ahaanba dee ama amiir ha noqdo, waalid ha noqdo, cid kale haba noqdee, wixii macsiya in lagu adeeco inay xaaraam tahay iyo wixii aan macsiya ahayn daacadooda lagu adeecayo dadkii madaxda ahayd waajibnimadkeeda, taas buu baabkeediyaan. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbi waharuun bnu Cabdillaahi qaala xadathana Xajaaj bnu Muxamedi qaala qaala bnu Jurayjin. Xajaaj ibnu Muxamed Ilmisisi Alacwar baa wuxuu yihi qaala bnu Jurayjin. Horena waxaan usoo sheegnay waa arrintiisa iyo caadadiisa, oo halkan dadka kale xadathanii iyo akhbaranii ay yidhaahaan, isagu sanuu sheekhiisa Ibnu Jurayj wax kaga soo naqliyaa waa qaalo un. Marka ninku hadduu mudalis yahay uu qaalo san oo kalea la yimaado sanadku, dee waxay tadliis baa kuba sugan oo itisaal laguma xambaaro. Laakiin Ibnu Jurayj markay Xajaaj Ibnu Moxamed markay noqoto, waa arrintiisiiba halkuu akhbaranaa ama xadahanaa kaba isticmaali lahaa ay dadka kale kaba isticmaalaan, isagu qaaladaa keliyuu isticmaalaayo. Qaala wuxuu yihi Xajaaj qaala bnu Jurayjin, ina Jurayj baa wuxuu yihi nazala wuu soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum fii Cabdillaahi bni Xudaafata bni Qays bni Cadiyin Isahmiyi. Macnaa bal Ilaahay qowlkiisan uu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha, Ilaahay adeeca oo dee wixii idin amray u dirma, u hogaansama, wa adiicuu adeeca arasuula, rasuulkana adeeco wixii uu isaguna dee amrayo taas ku adeeca, wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibkee minkum idinka idinkama mida muslimiintii madaxdiina kuwaasna adeeca. Aayaddaas waxa weeyaan ama qowlka Ilaahay wuxuu ku soo degay ninka Cabdullaahi ibni Xudaafata ibnu Qays ibni Cadiyin la yidhaahee reer Bani Sahmi, sha'nigiisi iyo arrintiisuu kuba soo degay.
Bacahahu sebay ahayd, aadna waa mukhtasar imaka halkan. Bacahahu waxaa diray annabiyu sala allahu calayh wasalam fii sariyatin, ciidan kooban oo sariyaa ayuu madax ugaba dhigay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Marka ciidankiibaa dee intuu wax amray ayay barhkoodna dooneen amarkii inay fuliyaan, kuwana ay fulin waayeen ama ay diideen oy kaba joogsadeenoo. Marka waxaa soo degtay aayaddan baa dee tashaaniga ama arrintaa ninkaa kuba soo degtay. Akhbaranii Ibnu Jurayj baa le waxaa ii warramay xadiidka iigu warramay Yacla bnu Muslimin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin. Bal iyadoo kolley qisadan iyo aayaddan iyo imaka malaan roon tahayba in loo yar dib dhigto cashirkan ku xiga ama xadiidkan iyo qisadan halkay kuba yar imanayso. Waxa weeye horta xagga ta inoogu sugan eeg Ibnu Jurayj sanadkii isagoon dhammayn ayuu matnigii sheegay oo qaala Ibnu Jurayjin nazala yaa ayuha aladiina aamanuu, waa matnigii imaka inay ninkaa shanigiisa kuba soo degtay, sanadkiina qeyb baa harhsanayd. Markuu matnigii sheegay ayuu sanadka intiisii kale dhameeyey. Imaka halkanoo waa kan muxuu yihi akhbaraniihi Yacla bnu Muslimin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin. Markaa taasna wax banaano hadday dhacdo in iyadoo matnigii oo dhan aan laba dee matnigii lasoo horreysiiyo sanadkii laga wada dambeysiiyo, amase ay dhacdo inta sanadkii qeyb kamida la sheego aan la dhammayn sanadkii matnigii laba sheego, dabadeedna sanadkii dib loo taam yeelo, shay iska jaa-isa weeye horta taas. Allahuma masalay soo qaadaan kutubta mustalaxa oo haddii imaka san oo kale xadiidkii sanad ku maqashay, matnigii iyo ayaa u dhexeeyey sanadkii qeyb kamida iyo qeybka markaa waa tan dambeysay, miyaad leedahay oo adiga dee miyay kuu banaanaanaysaa inaad sanadkii wada qadimto ood matnigii dambaysiiso? Mathalan waa iyadoo halkan aan idhaahno xadathanii Zuhayr wa Haarun qaala xadathana Xajaaj ibnu Moxamed qaala qaala bnu Jurayjin akhbaranii Yacla bnu Muslim can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin nazla qowluhu tacaala. Oon sanadkii eeg aan iswada raacsano, markii horena sidaan ku maqalay sidani may ahayn, si riwaayadeedu ay noogu sugnaatay may ahayn, matigiina deeta aan dambaysiino si dee badnaan jirtay. Suuradaas oo kalena culimadu waa sida dee alfiyooyinka iyo kuba sugan waxay leeyihin shay iska jaa-isa weeye, oo haddii taa lalaba yimaado jaa-is bay noqonaysaaye. Bal horta imaka ta inoogu sugan matnigii on inoo dhammaan mee sanadkii on inoo dhammaan ayaa matnigii laba sheegay, dabadeedna sanadka baqiyadiisii baa la taam yeelay. Allahuma arrin bay sheegaanoo kutubta musalaxa inoogu suganoo waa imaamkan Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma san dee kitaabkiisu waa kitaabkan lama wada hayo, laakiin dee bal wixiina soo gaadhay ee kitaabka inagaba soo gaadhay, de waxaan filaya xataa waqtiyadii Xaafid Ibnu Xajar, walow dee abwaabta qaarkood ama kutubta qaarkood isagu uu arkay, isaga naftiisa may dhamayn, waqtigiisiiba muu dhamayne, laakiin waxyaalo ayaa jiray waktigaas isaga wax ka soo naqliyo nimakaan laba hayn ama kutubtiisa dee waxa weya adraafta uu ku soo arooriye. Bal waxaa dhacdayn dee wuxuu ku wariyaa xadiidka san oo kale oo sanadkiibuu sheega, matigna uu dambeysiiya, laakiin awqaadda qaarkeed maxaa dhaca inuu matiga soo horreysiiyo sanadkana dambeysiiyo. Waxaanu sheegay xadiidka haddii sanadkiisa kalaam ku sugan yahay, hadal baa ku sugan, maqaal baa jira ama dacfi baa ku jira sanadka, waa habka uu sameeyo oo ah inuu matiga soo horreysiiyo dabadeedna uu sanadka dhameeyo. Markaasaa wuxuu yidhaahaa in sida anigu aan u dhigtay si ka duwan ciddii dee ma fasaxayo in layga wariyo, saa si ka duwan in anigu kama dhigayo wax dee banaan ama ma fasaxayo. Oo markay Ibnu Khuzayme noqoto isaga dariiqiisa in la raaco weeye, laakiin markaanay Ibnu Khuzayme ahayn waa tan aan leenahay waa la horreysiin karaayo haddii matnigii barhkii ay tahay ama sanadka barhkii ay tahay ama sanadkii oo dhanba waxaan la dambaysiiyey ee waa la bedeli karaa, taas baan leenahay. Taasi iyadu waa bal arrintu taas wey. Ninkan Cabdillahi ibnu Xudayfana horta waa nin Quraysh ah weeye, reer Bani Sahmi, kolley waa Camr bn Alcaas iyo reerkoodii oo waa jirib Quraysha weeyaan oo dee mashhuurba aha. Waa dadkii islaamka u horeeyey hore uu islaamay, Xabashana uu hijrooday isagii nin kale walaalo ahaayeen iyo bal matalan oo horta ba waa saxaabi, kitaabkeena dikrigan buu ku leeyahay, halkan waa ku leeyahay, waana inoo dambaysaa qisadiisan iyo Markaa arrintan dee bal xaggan daacada iyo waxyaalaha kuba tacalluqsanaa taasi way noo dambaysaaba. Waa umuuraha dikri unbuu ku leeyahay, laakiin riwaayo kitaabkeena kuma laha in oo bal marka waa saxaabi bal adigu taasba khilaafadii Cusmaan buu dhintaa laba idhaahaa. Qisa kolley Xaafid Ibnu Xajar iyo saaxibihiisa iyo dee waa hortii Bayhaqi iyo keyrkii baa soo naqliye, qisay soo naqliyaan kolley isaga ama fadaaishiisa culimada ay kuba tiriyaan oo arrintu ay ahaydba waqtiyadii dee la jihaadayey ee lagu jihaadayey Sham iyo wixii kaba sheeyey ayaa isaga nimankii reer Ruum markii la dagaalamaya isaga iyo dad kale oo muslimiintii ka mid ahaa ayaa gacantooda galay oo ay qafaasheen. Ninkii boqorkooda ahaa ama Qaysare markuu ogaaday waxa weeyaan inuu saxaabadii rasuulka kaba mid yahay ayuu waxyaalo muqriyaadahoo uu isagii dee bal adduunye iyo waxyaalo qaarkood uu bandhigayo si uu gaalooba ayuu laba yimi, oo xataa wuxuu soo gaadhay nasraani noqo, mulkigaygana qeyb baan ku siinaya wa ushirkuka fii mulki, waa diiday. Markaasa waxaa la yidhaha meel buu inta lagu xidhay lagu salbiyey ayuu amray dadkii rumaadda ahaa ee aada ramyiga u yaqaanay bal hareerihiisa inay ku dhuftaan leebabkii, isaga aanay kuba dhufan, calaqal taasi inay isaga ku xambaarto waxaanuu ka doonaya inuu yeelo. Tiina naxdin iyo argagax iyo waxma yeelan, waa laga soo furayo biyo aada loo kulayliyey. Nin baa la soo qaaday muslimiinta asrahoy ka mid ahaayo waa lagu tuuro, markiiba waxa kala yaacay laftii cad baa soo baxday, dee waa biyuhu say u karsamayeen. Isagii buu yihi amray oo kuba rido, markii xaggii loo kaxeeyey ayuu ooyaa la yidhaahaa. Markaasuu isli malaa muraadka doonaysaa gaadho soo celiyo, maxaa kaa oohiyey? Oo markaasuu yihi waxaan jeclaystay dee inaan 100 nafood yeesho oon dee markaas intuba dee halkan lagu guro 100 nafood inaan leeyahay. Ujeedada haddii dee naf keliya imaka markiiba way iga baxaysaaba, waxaan kuma tamaniyey 100 nafood inaan leeyahay oo dee mid kastaba dee san oo kale. Arrinkii buu laba yaabay oo markaasaa wuxuu yidhi madaxa iga dhunko aan ku sii daayo. Adigu tiibuu kaba joogsado, deetu yihi may aniyo dee dadka muslimiinta kalead haysaba ha buu yihi. O intuu madaxii ka dhunkaday ayaa isagiyo malaa sideetameeye muslimiintii ayaa la sii daayo, isagoo dadkii socwada ayuu yimi. Waktigii Cumar ibn Khadaabna way ahayd, Cumar ibn Khadaabna way ahayd. Markaasaa Cumar muxuu yihi ba dee isagaana u bilaabay ee macnaa ruux kastoo muslimiintii kami dadkii markaa meeshii joogay waa arrintaas dee intan wax kale markuu kaba waayey, intaa markuu ka helo dadkii isaga lagu sii daaye, deetuu yihi waa ruux kastaba waxa xaq ku ah inuu madaxa isaga kaba dhunkado, anaana bilaabayo oo kale, anaana bilaabaya Cumar ibn Khadaab. Bal waa Cabdillahi koley nin kaftan iyo kolkol yar badanna waa ahaayo, arrin inoo dambaysana waana ninkii dee qolooyinkii saxaabada ama dee ay wada socdeen intuu yihi dabshida gala yidhi, oo waa arrinta qisadna waa tan, waa halkan leeya taasay kuma soo degtay. Uu yihi markaa dabkii galay barhkood dooneen inay galaan, kuwa qaarkoodna ay yidhaaheen dee dabbaban u soo cararno rasuulka Ilaahay waxaan ugaba soo u raacnay ay ahayd waa carar aan naar kaba cararayno. Adigu markii dambena cadhadiisii way degtay, adigu waana taa ay ahayd dee rasuulka Ilahay yidhi hadday galaan markii kamay baxeen, inama daacatu fi lmacruuf. Bal taas weeye imika. Laakiin halkan ah ayaddani inay taa kuma soo degtay si wax dee markaa isagii la amrayo arrintii in lagu adeeco waa yar ishkaal jira. Bal waxaan leeyahay taas markaan xadiidkiisa gaadhno ayaan u dib dhiganaynaa, intaas aan yar dib dhiganaynaa, waayo hadday tahay dee isagii adeeca iyo Ilaahay adeeca, rusushiisii rasuulkiisii adeeca, ulil amri minkum, qisadna ahayd qisadaas dadka gala uu yihi si waxay ahayd de inay adeecaan ba ahayd, arrintuna taa may ahaynba oo xadiidka bal wejkasta ay tahay iyo waxyaalihii laguma xambaariyo culimada qaarkood ishkaalkooda, taas baa inoo dambayso insha Allahu tacala, way inoo dambaysaay. Arrinka halkan waxaa jira un wa ulil amri minkum, kulle culimada intooda badan waxay kuba fasireen dadkii madaxda inay tahay, waana sida dee xadiidka imika iyo qisadu inooguma socoto inay madaxdii tahay oo kuwii idinka ulil amrigahaa iyo idinka idinkaba mid ahaa kuwaasna adeeca. Waxaana sida Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrka yidhahaan imaka adiicu llaha ficilkii baa la sheegay, rasuulki Ilaahay markii la sheegayena ficilkii baa lagu soo celiyo wa adiicu rasuula, laakiin markay noqotay wa ulil amri minkum wa adiicuu ulilamri ficilkii lama soo celino. Waxay leeyihin rasuulka Ilaahay daacadiisa waa daaca mustaqil aho, dee qur'aankii waa la yimi isagaana tafsiirkeedii iyo dee sunaheediiba anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim.
Waxyi kale oo aan ahayn qur'aankii oo axkaam ziyaadiya ay kuba sugan tahayna rasuulka Ilaahay waa loo soo waxyoonayayoo daacadiisu kuma qeydna un wixii qur'aanka kuba sugan. Waxyi labaad baa loo soo waxyooday oo ah kaas isaga laba mid ah oo dee bal matalan taasoo axkaam ziyaadiya ay kuba sugan tahay. San baa deeta daacadiisii waa adiicu rasuula loo soo celiyo, daacadiisu waa daaca mustaqil ah, gaar ah oo dee rasuulka Ilaahayna wax macsiya aynay dad maba amraye. Ama wa ulil amri minkum, iyaga daacadoodu waxay ku qaydan tahay dee daacadaa Ilaah iyo daacadaa rasuulkay kuba qaydan tahay. Haddii ay laba yimaadaan wax dee iyaga mukhaalafo ama macsiya, lama adeecayo. Waxay bal markaa noqonaysaa un daacadii rasuulka iyo daacadii bal matalan Ilaahay ayay ku qaydnaanaysaa, ku xidhnaanaysaa, oo waa wixii daaco ahaa ama wixii aan macsiye ahayn adigu ayaa lagu adeecaya weeye. Haddii laakiin ay dee noqoto daaco mustaqil aho aan qur'aankii iyo xadiidkii looga baahan iyo taas, iyada daacadoodu taas ma aha. Ulilamri minkum, culimada qaarkoodna ulilamriga culimadii bay kaba dhigeen, kuwa qaarkood labadaba qowlba wax jamcinayay kaba dhigeen, bal kolley laakiin intooda badan waa ulilamri minkum waxay leeyihiin, oo dee khaasatan siyaaqa aayadda ka horeeyaana uu keenayo waa dadkii madaxda ahaa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana almugiira bnu Cabdالرaحman alxizaamiy can Abi zinaadi can ilacraji can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man adaacanii, ruuxay adeeca, faqad adaaca allaha. Man yudic arasuula faqad adaaca allah, Ilaahay baaba yidhi, waayo Ilaah baa amray in la adeeco. Markaas ruuxii aniga i adeecay Ilaahay buu adeecay. Waman yacsinii, ruuxa i caasiyana, faqad casa allahi, Ilaahay buu caasiyey. Waman yudic alamiira, ruuxa amiirkiisa adeeca, laakiin way noo dambaysaayo, waa wixii macruufa, waa wixii aan macsi ahayn, waa imaka idlaaqa halkan waa la qaydiye, faqad adaacanii, kaasna anuu i adeecay. Waman yacsi lamiira, amiirka ruuxa caasiyana ee wixii dee adigu macruufkaa ku caasiya, waxaan de adigu macsiyo ahayn oo dhanba weeye, isagu bal matalan ku caasiyana, faqad casaanii, aniga ayuu i caasiyo. Dee rasuulka Ilaahay baa amray daacada amiirka, amiirka isagaa amray. Marka haddii uu isagii la caasiyo, rasuulka Ilaahay baa la caasiyay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kole dii waxaan lagu caasiyey aanay ahayn macsiyo, iyada hadday macsiyo tahay waa lagu caasiyayaan. وxadaثnii زهير بن xarb قال xadaثna بن عيينة عن أbي الزinaadi bhada الإsnaadi walam yadkur, muu sheeginoo isagu eeg Ibnu Cuyeyne riwaayadiisan can Abi Zinaad uu ka wariyey. Markii hore Mugiiraة بن Cabdiraxmaan Alxizaami baa warinaye. Waman yacsi alamiira faqad casaanii, intaa jumladaa dambe. وxadaثnii xarmala بن yaxya قال akhbarana بن wahbi قال akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi akhbarahu qaala, oo Ibnu Shihaab baa u waramay Yunus oo wuxuu yihi: xadaثna Abu Salamata bn Cabdiraxman can Abi Hurayrata can rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala: man adaacanii, ruuxa aniga i adeeca, faqad adaaca allah, waman casaanii, ruuxa i caasiya, faqad casa allah, Ilaahay buu caasiyey. Waman adaaca amiirii, amiirkayga ruuxa adeecana, amiirkaygii de markaa ruuxii uu rasuulka Ilaahay amiir ka yeelan kuma koobnee, waa umaradiisi guudbaba eg, faqad adaacanii, waa i adeecay. Waman casaa amiirii, amiirkayga ruuxa caasiya oo wixii dee macruufa ayuu ama waxaan dee macsi ahayn buu ku caasiyey amiirkiisii, faqad casaanii, kaasna waa i caasiyey. Inayna amray in la adeeco. وxadaثnii محamed بن xaatimi qala xadaثna makiy بن Ibrahim qala xadaثna بن Jurayji can Ziyaadi, Ziyaad بn Sacd بn Cabdالرaحman can ibni Shihaabi, waa dee min atqani asxaabi Ibni Shihaab, xertii Ibnu Shihaab raggoodii u idkaanka badnaa bu Ziyaad kaba mid yahay, horaan u soo aragnay. Ana Aba Salamata bna Cabdالرaحman akhbarahu anahu samica Aba Hurayrata yaqulu: qala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimilihi sawaan, waa kii imakaan kaba soo baxnay isagoo lamida la simana. وxadaثnii Abu Kamilin aljaxdariyu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Yacr bni Cadain can Abi Calqamata, Abu Calqamata Alfarisi oo mawla Bani Hashim la yidhah ama mawla Alansaarba, kolley waa nin siqa ahaayo Ifriqiya ama Tunisiyana dhulkaa qaadi kaba noqdo, taabiciintii dhexaa horena aan u soo aragnay. Qaala wuxuu ninka Abu Calqama: xadathanii Abu Hurayrata min fiihi ilaa fiya, oo macnaa cid inoomay dhaxayn, afkiisa ayaa hadalku ka soo fulay isagoo aniga aan dee maqlayo oo min fiihi ilaa fiya. Qaala wuxu uhi Abu Hurayra: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam xa Xadaثnي Cubayd للhi بن mucaadi qala xadaثna abi xa وxadaثna muxamed بن bashaari qala xadaثna muxamed بن jacfari qala xadaثna shucba can yaclaa bni caضاء anahu samica aba calqamata samica aba hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam naxو xadiiثin. Waa raggii hore xadiiskoodii mid laba mid ah. Bal adigu kolley Abu Hurayre cidda ka warinaysaynu soo maray, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi bnu Dakwaan ama Abu Zinaad, labadaasun bay ahaayeen. Waayo inta kale eeg, Abu Calqama waa ninkii saddexaad. Daahirku wuxuu keenayay in laba yidhaah naxwa xadiisihima, waa labadaa hore xadiiskoodii wax laba mida. Waana san sheekhan Sheekh Maxamed Amin Alharari Alkawkab Alwahaaj oo kale iyo san kale khada buu kuba tiriyaa inuu sawaabka kaba dhiga inay taa tahay, laakiin dee horena waynu u soo maray alisnani fama fawqahuma jamaaca, laba noo jamac way noqotaa. Marka inagoo dee eegayna jamacu nusqooyinkiina aysan kol haday wadayiin jamacun labana kolkol in laguba idlaaqo, bal walow laba un ay ahaayeen damiirka loo celiyey waa iyadoo labadii iyo wax ka badanba marka la yidhaha jamac bay noqonayaan ama jamaacay noqonayaan, iyadoo lagaba dhigay taas looguba celiyey uun. Ee muhimku labun baa inoo horeeyey, ninkana waa ninkii saddexaad Abu Hureyre xadiidka kaba wariya. وxadثna محamed بن raafic قال xadثna cabdالرزاq قال xadثna macmar عن hmaam بن منبه عن أbي هurayرaةa عن النabiyi slى allahu calayhi waslم bmثli xadiiثi. Imika saddex baa horeeyey, Hamaamna waa ku soo biiray, Abu Hurayra xadiidkii kaga warinaya, waa xadiidkii hore mid laba mida. وxadثnي Abu الطاhir قال أخbarana بن وهب عن xaywata أن abا Yunus Sulaym بن Jubayr mawlaa أbي Hurayrata xadaثahu qaala samictu aba Hurayrata yaqulu can rasuuli الlahi sala allahu calayhi waslm bidalika. Waa xadiidkan iminkaan kaba soo baxnay. Wa qaala waxaanuu yihi isagu riwaayadiisa: man adaaca alamiira walam yaqul amiiri, ee amiirka ruuxa adeeca dee xataa rasuulka ilah ayaanu tacyiinininba, dadkii ka dambeeye haba noqoto, kol haddaa wuxuu uu amraya aanay wax macsiyo ahayn waa la adeecaya weeyaan. Wakadalika fi xadiidi Hamaam can Abi Hurayrata, xadiidka Hamaam can Abi Hurayrana man adaaca alamiira ku sugnayde, amiiri qolooyinka horea laftigooda uu ka ahaa. Xadiiskuna waa kii makaan soo aragnay. Weliba abwaabtana ama intan axaadiisana waa kol waxay waa macnaha keliya un bay wada leeyihin. وxadثna saciid بن mansuuri وqtaybaة بن سacيidi kilahuma can Yacquuba qala saciid xadaثna Yacquub بن cabdالرحمن can Abi Xaazimi, Abi Xaasim waa Salmة بن Dinar alacraj, can Abi صالxin الsamani can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu الlahi sala allahu calayh wasalam: calayka asamca wadaacata. Calayka waxaad waa ismu ficil baan ka dhigaynaa, bacnaa ilzam laasim asamca maqal aada maqasho iyo wadaacata yeelis aada yeesho ciddii madaxdaada ahayd wixii aan macsiyo ahayn weeye. Fii cusrika shidadaada, waa markaad cidhiidhi iyo rafaad iyo ku jirta iyo wax kugu culus. Wa yusrika yusrigaaga oo markaa dee waa kinahaaga, faqrigaaga oo kale iyo dee kinahaaga iyo markaad xaalo iska ladan kuba jirto ama waxaan wax iska sahlan oo fudud lagu farayo, taas maqalkoodii iyo daacadoodii laasim. Wamanshadika manshadkaaga waa wixii aada u nashaadaysnayd ee kuu fudaa inaad laba timaadeed u nashaadaysnayd, iyo wamakrahika nacitaankaagi wax kugu culus maha macsiyo, hadday macsiyo tahay laguma adeecayo, wixii macsiyo maaha, laakiin adigii dhib iyo culays iyo mashaqa kugu sugan waxaad nacayso taasna kuba adeec. Wa asaratin waa iyaduna doorasho iyo eexasho caleyka korkaaga adiga. Maalan asaradu waa ikhtisaas, wixii dee maalan xaqa ulaha aada ulahayd baa lagaa qadiyey, cid kale oo dee wax lagaaga horreysiiya aanay jirin baaba lagaaga horreysiiyey, ama shaqo iyo wadiifo ha noqoto, adduunye iyo xoolo la siiyo ha noqoto, si kaloo laysu maamuuso haba noqoto. Asaradii waa taas, waa wixii dee markaasoo ruuxu uu isagii xaqa u lahaayo lagaba qadiyo, lagala gooni noqdo umuuraha adduunye oo kale, cid aan dee mudan oo laga horreysiiyo ama adduunyaha lagaga horreysiiyo ama mansibe, xataa taasi hadday jirto yaanay kugu xambaarin inaad daacadii ka tagto, inaad maqli weydo. Ee iyadoo taasi jirtana dee waxa weya haddii kale waxaa ka imanaya fasaad iyo dee bal matalan taas iyo kelimadii muslimiinta oo kala tagtee maqal weeyaan oo samcigii iyo daacadii laasim. Bal calayka asamca wadaaca, waxaa laga yaabaa calayka asamcu wadaacatu inay idin xarakaysan tahay, waana sida iyo xarakaysan. Taa hore waa lagu dabdiyey oo dee laqbadeedii waa aniga horreysiiyey. Maxaa iyada ta kale aan odhanaynaa? Asamcu maqal iyo wadaacatu yeelis baa calayka korkaaga oo dee aan isagaba dhigno iskaga khabarno.
Samciyo daaco korkaagay ahaadeen, macnaa iyaguna waa laazimuun oo had iyo goor maqal ciddii madaxdaada ahayd, adeecna wixii lagu amray een macsiyo ahayn xawaashaada dhammaanteed, xataa hadday jirto dee iyadoo umuurtii adduunye iyo waxyaalahaas iyaga ay la khaas noqdaan, xaqiinii laydin siin waaye waxaad xaq u lahayd cid kale oo adiga bal matalan lagaagaba horreysiiyo dee istixqaaq la'aan, taasi hadday jirtana maqal oo adeecba wey. Kolleyna waxay culimmadu dee axaadiisan si guudba qayb way noo dambaysaa, qaybna waa ta aan soo aragnay ujeeddadu ay tahay boorin laysku boorinayo cala samcati waataacati fi jamiici alaxwaal. Sababtuna waxa weeye dadkii muslimiinta kelimadoodii baa mid ku noqonaysa, dad deeba markaa isku duubanoo xaaladoodu deeba taas bay noqonaysaa. Haddii iyada markaa ay taas lalaba iman waayena, ee meeshii khilaaf iyo kala tag sabab u noqda, axwaashoodii guud ahaan inay fasahaado, diin ahaanna u fasahato, adduunya ahaana. Kolleyna oo waxaan shaahidoonahaynba waqtigeena, bal meeshii khilaaf soo galay ee soo galay kala jab iyo maqal la'aani ay soo gashay, dee waataan aragno axwaashoodii diineed iyo toodii adduunyaiyo wixiiba inay fasahaadayaan oo dhibi ay kaba imanaysa khilaafka yara yimaado, xataa iskabadaa kii weynaaye. Haddaba ujeeddadu waxa weeye guud ahaanba asamcu wadaaca, laakiin waa wixii aan macsiya ahayn, waxaan laysku maqlayo, laysku adeecayo, xataa ruuxa dhibi haba jirto, isagii dulmi ha kuba dhacayo, ha laba dulmayo, xaqi uu lahaa ha lagaba qadiyaba eh, kol haddii waxaan la amraya markaa inaanay macsiyo aanay ahayn, ha fuliyo weeyaanoo ha maqlo. Axaadiisna kolley taas way noo socon doontaa haddii la yidhaaho, waayo duruqda ayaa bal matalan iyo axaadiis kale oo cid kale ay warinaysa, laakiin macnahaasay wada leeyihin. Wallahu subxana watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.